Kulanti wacan oo wanaagsan sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirta. Waa galab Arbaca, 19-ka bisha Abriil. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Mr. Speaker, we welcome the general election, but this is a Prime Minister who promised there wouldn't be one.
Waa baarlamaanka UK oo dood adag oo ay ka lahaayeen go'aankii ra'iisul wasaaraha Britain ah ay shalay ku dhawaaqday ee doorashada deg deg ah, haatan codayntii ay soo gabagabowday. Waxaa kaloo maqli doontaan Hindiya oo dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada waddankaasi haya oo lagu eedeynayo inay ka qayb qaateen gumaad dalkaasi ka dhacay iyo rabshado. Waxaad kaloo idiin haynaa xarumaha iyo saxafiyiinta xarigga iyo xayiraadda lagu geysta Somaliland, cadaaladda ma la waafajiya?
Procedure bay mareen, way isdifaaceen, iminkana dacwado kale ay keeneen, maxkamadda way ka socotaa.
Waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo arrintaasi jawaab inaga siinaya. Istuudiyaha BBC da ayuu nagu soo booqday. Waxaad kalood maqli doontaan dalkaasi Kongo oo laga helay xabaalo wadareedyo. Caawana maxaa kala haysta Juventus iyo Barcelona? Wararkaas iyo warar kale iyo xubintii doodda ayaan idinkugu hayaa barnaamijka oo isku soo dabariday Maxamed Maxamuud Cadde. Anigoo Mawlid Xaaji Cabdiye ayaa idinla socodsiinaya Dunida iyo Maanta. Saatee waxaynu ku horaynaynaa wararka BBC da ee galabta. Waxaa inoo warramaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Cabdixaafid.
Mahadsanid, Mawlid. Baarlamanka Ingiriiska ayaa goor aan sii fogeyn cod aqlabiyada ku ansixiyey in doorashadii ay ku baaqday ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Theresa May ay dhici doonto 8-da bisha Juun ee sanadkan. Warkaasi oo iminkana soo gaadhay faahfaahintiisa waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna. Maxkamadda sare ee Indiya ayaa amartay in mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee BJP lagu soo oogayo dembiyo shirqool ah. Kiiskan oo soo jiitamayay muddo dheer waxa uu ku saabsan yahay masaajid weyn oo sannadkii 1992-kii la dumiyey, kadibna uu dhacay iska horimaad dhex maray Hinduuga iyo Muslimiinta waddankaasi Hindiya. Waa buuqii dhacay markii masaajidka la dumiyey, waxaana ku dhintay ilaa iyo 2000 oo qof. Mas-uuliyiinta la maxkamadaynaya waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Hindiya Master Advani iyo Uma Bharti oo ku jirta golaha wasiirada ee dowladda iminka talada haysa. Dhammaantood way dafireen inay wax khalad ah sameeyeen. Mrs Bharti ayaa warbaahinta u sheegtay inaanu jirin dembi shirqool ah oo ay gashay, kamana xumi ayay tiri wixii dhacay. Isla Hindiya, waqooyiga Hindiya dad ka badan 40 qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen shil gaadhi oo dhacay. Wararka ilaa iyo iminka soo baxaya ayaa sheegaya in bas nooca rakaabka ah oo shirkada ay leedahay uu ku dhacay buuraleyda u dhow deegaanka Shimla ee gobolka Himachal Pradesh, kadibna uu ku dhacay webi mara buuraha hoostooda. Ilaa iyo 50 qof ayaa baskala socday markii uu qallimay. Shilalka baabuurta ayaa ku badan waddanka Hindiya, iyadoo loo aaneeyay inay ku badan yihiin gobollada buuraleyda Himilaayo waddooyin leexleexda. Waddanka Kongo, ururka Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey inay dembi baarayaashooda xuquuqda aadanahu ay ka heleen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ugu yaraan ilaa iyo 17 xabaalo waradareedyo. Dembi baarayaasha ayaa loo sheegay inay ciidamada Kongo ay qodeen xabaalaha kadib markii ay ku dileen dad ka badan 70 qof oo ay ku jiraan 30 carruur ahi gobolka Kasai ee bartamaha waddankaasi. 40 xabaalo wadareed ayaa ururka Qaramada Midoobay ka diiwaan geliyey waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ilaa bishii sideedaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxaa gobolkaasi isku dilaya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Kamuina Nsapu oo lagu eedeeyo inay carruur askar ka dhigaan. Waxa kale oo la sheegay in ay weeraraan cid kasta oo gobolkaasi ay ku tuhmaan. Waxaa dib loo bilaabay dad laga daadguraynayo tuulooyinka Fawa iyo Kefrayo oo ay dowladda Siiriya xukunto oo hore loo qarxiyey mar la doonayay in dad la saaro. Waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof oo ay carruur badani ku jireen. Waxaa la sheegay in ay ilaa iyo 3000 oo qof soo gaadheen meel ka baxsan magaalada Xalab oo ah goobta laga kaxaynayo dadkan. Goobtan ayaa Sabtidii aynu soo dhaafnay qof isqarxiyey waxa uu ku dilay 126 qof. Iska horimaad ayaa ka dhacay meel aan ka fogeen magaalada Xalab. Warbaahinta dowladdu waxa ay sheegtay in qarax ka dhacay deegaanka Salaaxudiin ay ugu yaraan ku dhinteen lix qof, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Abu Cubayda Al-Shaami waxa uu ku jiraa jabhadda Ajaysh Al Fatax. Waxa uu ka mid yahay dadka isku dabaridaya daadgurayntan. Waxa uu sheegay inay sugayaan dad kale oo laga soo wado deegaanada nawaaxiga magaalada Xalab. Waxa aanu yidhi:
نحن الآن في نقطة تجمع.
Waxaan hadda ku sugannahay goobtii ay isugu soo ururayeen dagaalyahanada Faacuwa iyo Kifara iyo qoysaskooda, ilaa iyo 3000 oo qof oo isugu jira rag dabley ah iyo qoysaskooda. Waxaan sugaynaa in ay yimaadaan qoysaskii ka imaanayay Zabadini, Madaya iyo Sarqaya. Waxaanu ku sugaynaa isgoyska Rumeysa si aan u bilowno in la isweydaarsado labadan kooxood.
Dadka la daadgureynaya waxaa ku jira dagaalyahano iyo qoysaskooda, waxa aanay qayb ka yihiin heshiis ay qaar ka mid a jabhaduhu la galeen dowladda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Rex Tillerson ayaa sheegay inay Iiraan ka soo baxday shuruudihii heshiiska nukliyeerkeeda ee Iiraan ay la gashay maamulkii Obama, balse waxa uu sheegay inuu Madaxweyne Donald Trump amray in dib loo eego in go'aankii cunaqabataynta lagaga qaaday Iiraan 2 sannadood ka hor ay Maraykanka dani ugu jirto. Warqadu Mister Tillerson uu qoray Kongareeska ayuu werwer ku muujiyey waxa ugu yeedhay Iiraan lugta ay ku leedahay maalgelinta argagixisada. Ugu dambayntiina, dowladda Uganda ayaa ciidamadeeda kala baxaysa waddanka Bartamaha Afrika oo ay 5-tii sannadood ee u dambeeyey kula dagaalamaysay koox jabhad ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in iminka ku adkaadeen jabhadda magacooda loo soo gaabiyo LRA oo aanay khatar ku ahayn Uganda. Dowladdu waxa ay ku tilmaantay hogaamiyaha jabhadda Joseph Kony iyo ciidamadiisa oo iminka ka yar 100 dagaalyahan inay aad u wiiqmeen. Jabhadda LRA da ayaa 20-kii sannadood ee u dambeeyey argagax ku haysay shacabka waqooyiga Uganda, iyagoo dadka googoyn jiray kana jari jiray dhagaha, sanka iyo dibnaha. Dowladda Uganda waxa ay sheegtay in iminka dowladda waddanka Bartamaha Afrika ay mas-uul ka tahay ammaankeeda. Intaasina waxaa ku eg warkii dunida. Aan idinku celiyo Mawliid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, oo inala socodsiinayay wararka BBC da ee galabta. Halkani waa London. Waa hagaag. Sida warka aad ku maqlayseen, baarlamaanka Britain ayaa si weyn uga dooday una ansixiyey doorasho guud in la qabto 8-da bisha Juun ee sanadkani. 3 sano waxay ka soo horeysa xilligii doorashooyinka Britain lagu ballansanaa inay dhacaan. Dood kulul ayaa ka dhacday aqalka baarlamaanka. Waxaa haddaba isha ku hayay oo la socday Maxamed Cadde oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Maxamed, maxaa soo baxay? Sideese codaynta ay u dhacday?
Marka ugu horeysa aan dib ugu noqono waddankan, doorashada waxaa la filayay in la qabto sanadka 2020-ka. Marka ay ra-iisul wasaaradda shalay ku dhawaaqday doorashadan kadiska ah, waxay noqotay in ay horgeyso nuqul si loo bedelo qaanuunka wakhtiga la qabtay. Haddii laga soo hormarayo, waa in uu baarlamaanku ansixiyaa. Baarlamaanka ayay hortagtay maanta, waxaana baarlamaanka joogay 535 xildhibaan. Baarlamaanka ra-iisul wasaaraha mar walba way hortagtaa, waxaana la yidhahdaa waxa ay soo bandhigtaa wax allaale iyo wixii markaa ay tahay in laga doodo. Doodan waxa ay ku sheegtay inay muhiim noqotay in ay ra-iisul wasaaradda doorasho deg dega qabato, sababaheedana way tibaaxday. Buuq badan iyo dood badan ayaa dhacday. Waxaa ka mid ahaa dadka sida kudul hadalka ugu adkeeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Labourka. Codkiisana waa kan.
Wheeler and Jackie Doyle Price. Tellers for the noes, Ms Margaret Ritchie and Mr Mark Durkan.
Mister Corbyn waa uu soo dhoweeyey in uu soo dhoweynaya in doorasho la qabto. Hase ahaatee wuxuu yidhi isbeddelkan ay samaysay iyo ay arrimaha dhan ka samaysay iyo marka la fiiriyo taariikhdeeda, la fiiriyo 7-dii sano ee xisbiga muxaafadka uu xukunka hayay, ma la aamini karaa markan? Ayadana waxay ku adkaysatay haddii Labourka lagu daayo arrimaha siyaasadda waddanka, waddanka ayuu wuxuu ka dhigayaa musalif. Doodaa kadib ayaa codbixin ay dhacday. Waxaa u codeeyey in la meel mariyo in doorashada ay qabsanto 522 xildhibaan, 13 kalena waa ay diideen. Marka sidaas ayuu ansax ku noqday. Waxaana cad in baarlamaanka la kala dirayo bisha soo socota dabeeqadeeda, kadibna waxaa la gelayaa ololeyntii doorashada. Waxaana la filayaa doorashadaasi inay qabsanto wakhtiga uu baarlamaanka maanta ansixiyey oo bishii 8-deeda.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cadde, oo inoo soo koobayey wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray baarlamaanka UK oo maanta dood aad u adag ka yeeshay arrinta doorashada ay ku baaqday ra-iisul wasaaraha ee doorashada deg deg ah ama doorashada wakhtigeedii ay soo hormarisay.
Waa tahay. Haddaba waxaynu eegeynaa arrimaha kale ee ku saabsan sida ay u saameynayso dadka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka ku dhaqan waddankani Britain ee markaasi iyagu aan waddankani ku dhalan, sidoo kale dadka ajaanibta ama dadka waddankani yimid ee dhalashooyinka iyo sharciyada ku qaatay ee codka bixiya. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Cali oo Cabdicasiis Ciise Cali oo isagoo markaasi ka tirsan jaaliyadda Soomaalida, isla markaasna ka mida dadka u ololeeya arrimaha bulshada Soomaalida ee waddankan UK, xisbiga Labourka mucaaradkana sidoo kalena dadka u ololeeya ayuu ka mid yahay. Stuudiyaha BBC da ee daarta cusub ee warbaahinta ayuu maanta nagu soo booqday. Aad baad u mahadsantahay, Cabdulcasiis. Marka bal waxaad inooga warantaa arrintani markii hore sidii loo filiyey kasoo hormartay doorashadeedii. Xisbiyada sidee baa loo arkay? Ma fursad baa loo arki karaa mise arrin waxaa la arki karaa xisbigan talada haya ee Conservative-ka ee ka tirsan tahay Theresa May, ra-iisul wasaaruhu, ay doonayaan 5 sano inay ku darsadaan xukunka, oo hadda 2 sano ay usoo dhammaatay, 3 sano ay u noqon lahayd, laakiin haddii 5 sano inay ku darsadeen ma loo oran karaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeete waan islaamay, waana ku mahadsantahay sida wanaagsan ay iisoo dhaweyseen maanteeto. Marka jaaniska waxa weeye Theresa May oo u aragtay markay afgaran waayeen dadkii baarlamaanka ayaa waxay u dareentay anay maanta ay soo hormariso si hadhow ay u hayso akhlibiyad weyn ay ku maamuli karto, waxay doontaan ay ku samayn karto. Laakiin annaga haddaan Soomaalida aan nahay Britain degan, khaasatan dadka Britka Soomaaliya wada degan, Ingiriiska oo dhan, waxaa soo maray jaanis aad u wanaagsan ay ku bedeli karaan siyaasadda Ingiriiska maanta. Marka jaaniskaas annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan dadka kula talinaynaa in ay u soo baxaan 8-da Juun, ayna vooteeyaan, ayna ka qayb galaan si aan u bedelno mataqaanaa siyaasadda.
Waayahay, arrinta Soomaalida waan usoo laaban doonaa. Waxaan jeclahay inaan waxay dhinaca xisbiyada aan fiirsho. Xisbiga Labourka waxaa laleeyahay khilaafaa ka jira in muddo ah, waa laisku haystay. Waxaa laleeyahay sidii doorashadii laga guuleystay ma cadcadda, inkastoo hadda adigu deegaanka aad degan tahay xisbiga Labourka uu ka taliyo oo maayarka degmada aad degan tahay uu yahay xisbiga Labourka uu yahay, laakiin haddana meelo badan ayay xisbiga Labourka ay lumiyeen kuraastii baarlamaanka. Fursad ma noqon karta haatan?
Taas waxa waa wax cad oo jiro wey, wax la qarinayna ma aha. Waxa ka jira maanta gudaha xisbiga Labourka, laakiin waxay noqonaysaa in haddeertaaneto sida ay noqotaba in xisbiga ay ka faa'iidaystaan waxa hadda soo maray. Waayo mar hadday arkaan jaanis ka hor yaalla, waxaan u malaynaya inay isku imaan doonaan. Welibana hadda horey u sheegeen inay waxyaalo badan ay ka bedeli doonaan haddii Labourkiina, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga wax walba u dan ah dadka shacabka. Marka taasaana u weyn oo mataqaana annagana wax noo ah mataqaana.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waa kugu soo laaban doonaa. Cabdicasiis stuudiyaha ayuu nala fadhiyaa 52aad ee daartan cusub ee warbaahinta. Maadaama dalkani Britain doorasho deg deg ah dadka ku nool markaasi ay gelayaan, muwaadiniin badan oo Soomaaliya ayaa ka qayb qaata doorashooyinka guud iyo kuwa maxalliga. Waxaa jira dadka Soomaalida in ay aad u xiiseeyaan siyaasadda wadankooda, inta badan ay dayacaan sida loo sheego ka qaybgalka siyaasadda wadamada dibaddana ay ku nool yihiin. Haddaba taas waxaa bedelay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay ee wadanka Maraykanka, Canada iyo dalal kale oo Yurub ka tirsan oo Soomaalidu ay ka qayb gashay. Waxaa ugu dambeeyey bishan gudaheeda 11 qof oo Soomaaliya ayaa ku soo baxday wadanka Finland dhowaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Kaltuum Cusmaan Rivers iyo Maxamed Haaruun Biixi waa laba aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo degan magaalada Sheffield ee dalkani UK, oo kana mid ah magaalooyinka jaaliyadda Soomaalidu ay aadka ugu badan tahay. Waxaynu xubno firfircoon ka yihiin adeega bulshada iyo siyaasadda. Waxaan weydiinay haddaba doorashadan deg deg ah ee ra-iisul wasaaraha Ingiriisku ay ku baaqday qaabka ay Soomaalida uga qayb qaadan karto iyo sida ay labadooda u arkaan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa dood yar u qaybanaya.
Waxa ku kalifay horta arrintu shalay unbay prime ministerku ku dhawaaqday. Waxay noqotay arrin lama filaan ah cid kasta, dhinac kastoo laga eegaba, xagga mucaaridka iyo xagga dowladda lafteeda iyo xagga shacabka, cid kasta waxay ku noqotay arrin kusoo booda ah. Su-aasha ah maxaa ku kalifay, prime ministerku shalayto waxay isku dayday inay macnayso si fiican oo aftahanimo ku jirto ayaanay uga hadashay. Waxaanay sheegtay iyadu in ay keentay doorashadan in loo baahdo in loo baahan yahay dowlad adag oo ka saarta waddankan arrinta soo wajahda ee ah kabixitaanka Yurub, un dowlad adag oo haysata taageero la isku halayn karo, kalsooni siyaasadeed iyo sharci haysata inay u baahan tahay, oo haddaanay taa helinna Aanay wadahadalka iyo wadaxaajoodka ay Yurub la gelayso ka bixi karayn. Sidaa darteedna ay kursigeedii iyo xilkeedii iyo dowladnimadii ay gacanta ku hayeen ba ay u diyaar tahay inay khamaar ku gasho oo ay dadka weydiiso inay iyada taageeraan si 100% iyo inay xilka ka wareejiyaan oo cid kale loo wareejiyo. Labadaaba inay khamaar ku gelayso loona baahan yahay doorashadan bay sheegtay iyadu.
Markaas taasoo isugu soo ururaysa inay hesho kalsooni buuxda, soo maaha, Maxamed Haaruun?
Ha, saasay ujeedaa, laakiin
Haddii aanu imaado Kaltuun, adigu in badan ayaad Sheffield deganayd, waxaanad ku dhex jirtay siyaasadda dowladda hoose ee Sheffield. Hadalladaas ay ku sababaysay Theresa May inay doonayso inay doorashada u qabato, adiga sidaas ma kuula muuqdaan?
Waxay iila muuqataa inay dee rabto in horta la eego in la dhiso dawlad adag, laakiin dadka badankooda waxay ka warwar qabaan inay iyadu helayso, oo maadaama oo xisbigii Labourku imika soo yaro jilcay, inay isku halaynayso in xisbigeeda haddana uu heli doono doorashadan. Laakiin da waynu eegi doonaayo dhinaca siyaasadda, sida Maxamed sheegay, way noocyo badan tahay.
Hogaamiyaha xisbigaasi Labourka waxa uu markiiba soo dhoweeyey doorashadan ay ku dhawaaqday Theresa May. Maxay filan karaan xisbiga Shaqaaluhu?
Dad badan baa farta ku fiiqaya oo hoos u eegaya ninka iminka hogaamiyaha u ah xisbiga maaragtay mucaaridka ah ee Shaqaalaha. Laakiin runta marka la eego, gudoomiye Jeremy Corbyn laba goorba ayaa la doortay, waana baryahana may dhicin xisbiga Labourka dhexdiisa in iyo xisbi kale toona in sanad iyo bar gudihii hogaamiyaha maaragtay laba goor la doorto. Labadii goorbana aqlabiyad xoog le buu ku helay, taageeradiisuna kor bay iminka usoo kacaysaa sida muuqata.
Waayahay, Kaltuun haddii aan u imaado, Kaltuun, waxaynu ognahay guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska sidii la rabay amaba sidii ay samayn karayeen uguma firfircoona inay qayb ka ahaadaan oo ay ka qayb qaataan siyaasadda waddankan Ingiriiska. Soomaalidu xaggee ayaa ku habboon inay ka eegto xisbiga ay danta ugu jirto?
Guud ahaan Soomaalidu imika 10kii sane u dambeeyey way ka qayb gelayeen inay dee maxaa dhahday doortaan xisbiga ay doonayaan, waxaanay u badnaayeen xisbiga Shaqaalaha ee Labourka. Waxay eegayaan badanka waxa weeyaan sida maaragtay degaankan ay degan yihiin waxay u qabtaan mararka qaarkood, laakiin waxay raacayaan uun jaaliyadda Soomaalidu dadkay u foodaan uun, dad badan ba iska raacayaan. Magaaladan aanu degannahay ee Sheffield oo kale waxa weeyaan markii u horreysay waxaa noo soo baxay xildhibaan Soomaali ah. Xisbiga Greenka baa laga soo doortay, xaafad buu kasoo baxay, dhowr xaafadood bay isku hayaa. Marka waxay Soomaalidu had iyo goor eegtaa in xisbigan Shaqaaluhu uu ka xoog weyn yahay. Oo horta markay noqoto inaad kala dooratid ka kale ee Toryga iyo markaad noqoto Labourka, waxaad dooranaysaa kii lagu yaqaanay inuu dadka u shaqeeyo. Taasaa keentay. Waxaa kaloo keentay inay Soomaalidu ka qayb qaataan tartankan loo gelayo maarata xisbiya. Had iyo goor dadka af Soomaaliga yaqaana ee ayaa soo batay inay dadka waaweyn iyo dhalinyarada inay ku gubaabiyaan inay horta doorashooyin ka qayb galaan. Haddana weli lama gaadhin halkii laynaga rabay.
Ma habboon tahay inay Soomaalida degan wadamada reer galbeedka, gaar ahaana maadaama aynu iminka Ingiriiska ka hadlayno, Ingiriiska, in ay ka midoobaan arrimahooda ku saabsan waddankan ay ku nool yihiin, arrimaha siyaasadda ee deegaanada ka yimaadaanna ay dib u dhigtaan?
Way tahay inay ka midoobaan, laakiin de waxyaalo badan oo ay ahayd ayaan bulshada Soomaaliyeed aanay samaynin. Sidaad sheegaysana, adigu aad imika carabka ku dhufatay, Soomaalidu siyaasadda halkan fahamkeeda iyo laqabsigeeda iyo kala doorashada cidda udana waxay kaga kulul yihiin oo ay uga hadalhayn badan yihiin tii wadankii ay kasoo jeedeen. Laakiin hadda sidaa ay Kaltuunba sheegtay, waxaad moodaa inay soo badanayaan Soomaalida soo danaynaysa siyaasadda.
Kaltuun.
Ha, waxaan anigu horta Kaltuun ahaan waxaan aqoonsanahay, sida imka Maxamed sheegay, inay ku kulul yihiin howlaha wadankii ka jira, ama degaan ha ahaato ama maxaa dhahda waxyaabo kale ha ahaato, aynaan iminka rabin inaan ka hadalno. Waxaana wanaagsanaan lahayd maadaama oo 30kii sane u dambeeyey ay Soomaalidu caruuro badan oo halkan ku dhashay ayaa iyagu kamid ah wadamadan dabadee la degan yahay, kuwaasa hagee goor dhibaatada ku dhacdaa. Marka waxa wanaagsan inay ka qayb galaan siyaasadda wadamadan ay caruuraha ku dhalayaan ay degan yihiin.
Waa hagaag. Kuwaasi waxay ahaayeen Kaltuun Cusmaan iyo weliba Maxamed Haaruun Biixi oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan waddankani Britain, oo iyagu markaasi dood uu qaybinayey Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ka yeelanayey arrimaha doorashooyinka lasoo hormariyey ee waddankani UK iyo weliba Soomaalidu sida ay markaasi uga qayb qaadan karto. Cabdicasiis ayaa stuudiyaha ila fadhiya. Intaan Cabdicasiis aan u laaban, Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay jaaliyadda Soomaalida ee UK sidaan hore idinkugu sheegay, laakiin waxaan jeclaha bal inaan markan fursad siiyo dhegeystayaasha BBC da xagga Facebooka inaan ra'yigooda Facebooka kusoo gudbiyaan aan halkan wax yar aan uga akhriyo intii waqtiga aynu heli karno. Cabdiraxmaan Cali Cabdisamad oo jooga magaalada Boosaaso wuxuu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa inay Soomaalidu ka qayb gasho doorashooyinka Britain. Waxaan rajaynayaa inay guul ballaarin ka gaari doonaan hadday iskaashadaan, isku mowqif noqdaan oo aysan kala raacin," buu yidhi, dadka waddanka markaasi iyagu u dhashay. Cabdikhaaliq Xaaji Xuseen oo jooga Burco isna wuxuu yidhi: "Waxay muujinaysaa tani in ra-iisul wasaaraha ay arrin geesinimo leh oo aan ka suurtoobin madax badan oo caalamka ka mid ah ay ku dhaqaaqday, laakiin waxay u eg tahay arrin ay ku xalaalaysanayso kursiga." Waa yahay, Cabdicasiis, waan usoo laaban doonaa, hase ahaatee halkaad naga dhegeysanaysaan waa London. Waa hagaag. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, waxaa haatan dalka Britain baarlamaanka uu go'aamiyey in doorashooyinkii ay dhacaan 8-da bisha Juun. Cabdulcasiis Ciise Cali oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee waddankani UK ayaa stuudiyaha maanta nagu soo booqday oo barnaamijka inoo marti ah. Cabdicasiis, waa yahay, waad maqlaysa doodii Kaltuun iyo Maxamed.
Si wanaagsan.
Maxaa marka kuu soo baxay in Soomaalida u diyaarsan tahay doorashada inay si weyn ugu soo baxaan oo sida aan loo arki jirin ugu codeeyaan oo ay dareemaan inay yihiin dad waddankii sharci ku haysto, inay xaq ku codeeyaan ama la doorto ama waxay doortaan leh? Makuu muuqataa?
Aad iyo aad bay igu muuqataa. Midda kale, waxaan hadda annagaan aragnaa waxyaalaha sidaa usoo qaadatay, muxuu ahaa, sida Finland iyo sida wax ka dhacay Yurub oo dhan, inay Soomaalida maanta ay aad iyo aad u cadcadyihiin xagga siyaasadda. Marka haddana meesha mataqaadaan fiirina sanadihii 2015 wixii halkan ka dhacay, Soomaalida aad bay u soo baxeen runtii, wayna codeeyeen. Haddana waxaan rajaynaynaa in Soomaalida meel walba ay joogto inay codeynta u soo baxaan, ay tusiyaan ay tahay dantooda, anay tahay, ay tahay wixii loo qaban lahaa nin walba meel walba, mataqaanaa, xagga caafimaadka, xagga iskuullada, xagga wax walba. Marka taas waxaan u malaynayaa anay aad iyo aad looga qaybgeli doono. Annagana haddaan nahay waxaan isku dayi doonaa anaan u soo baxno bannaanka, aan dadka aan u sheegno, aan suubinno, mataqaanaa, wax walba oo campaign ah si looga qayb galo doorashada.
Halka su-aal ugu dambaysa, Cabdicasiis, waxaa jirta in jaaliyadaha, aduu jaaliyadaha ka tirsantaa Soomaalida, jaaliyadaha qaarkood waxaa lagu dhaliilaa inaysan isku xirnayn oo aysan dadkii isku keenin oo aysan u sheegin inay cod midaysan yeeshaan. Inkastoo wax qabataan oo aad bulshadii wacyigelisaan, laakiin haddana dhaliilahaas oo kale ayaa jira. Dadku marka jaaliyadaha waddamadani ku dhaqan xisbiyadii bay la gorgortamaan, waxay yidhahdaan: "Haddii aan ku doorano, xaafidin lagaa soo doorto oo baarlamaanka aad geshid, maxaad inoo qabanaysaa?" Hadday ahaan lahayd bulshada Aasiya, bulshada qaaradaha kale Yurub ka yimid, bulshada wadamada kala duwan ka yimid, jaaliyadaha waddankani ku dhaqan, adinka taas baa laidinku eedeynaya. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Taas waxaan ka leeyahay waa wax jiro way runtii. Ma jidho sida halkan maanta aniga London aan joogo, yani jaaliyadda iskuma wada xirna, laakiin waa wax darsi noo noqon doono, waa wax aan rabna inaan sameyno, waa inaan midowno, waayo midnimada wax lagu helaa.
Ma dareensantihiin taas marka?
Taas waa dareensannahay.
Ma ku tala jirtay inaad
Waana ku tala jirnay aan mid noqono, markaas ayaa annagana codkeenna wax tari karaa, dadkeenna waxaan u qaban karnaa iyo ilmeheenna, adduunkeenna o dhan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Ciise Cali oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida waddankan UK ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha BBC da ee 52aad daarta warbaahinta cusub nagu soo booqday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mudan.
Waa hagaag. Arrimihii kale ee Soomaalida ayaynu eegaynaaye. Macadka Heritage ee daraasadda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu 9-kii ilaa 23-kii bishii January ee sanadkani uu sameeyey sahan lagu ogaanayo aragtida shacabka. Dad gaaraya 1364 qof ayaa ka qayb qaatay daraasaddaasi, dadkaasi oo da'dooda ka weyn tahay 18 sano kuna nool, waa dadka da'dooda ka sarreeya 18 kuna nool magaalooyinka Boosaaso, Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, iyadoo macadka uu ka waraystay waxyaabaha ay u arkaan inay muhiimadda koowaad ay siinayaan oo ay ka filayaan dowladda markaasi la filayay bishii February in lasoo doorto. Si haddaba aynu ogaano wax badan arrimahaasi sahankaasi ku aadan, ayaa waxaan qadka telefonka ku waraystay Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha xarunta Heritage, isagoo ku sugan magaalada Boosaaso ayaan arrintani ka waraystay.
Waxaan aada u aaminsannahay dadka Soomaaliyeed inaysan noqon marti la maamulo iyo meyd oo kale inaysan noqon, ee ay noqdaan dad cod leh oo dareen leh, dareenkoodana ay dadka siyaasadda jaangooye oo talada gacanta ku haya inay maqlaan. Markaasna qodobo ilaa maaragtay kala duwan ilaa bay ka hadleen. Waxaas afartii ugu muhiimsaneed waxay ahayd oo magaalooyinka isku wada raaceen marka laga reebo Kismaayo, Arrimaha ammaanka in wax laga qabto bay aada iyo aad uga hadleen. Kismaayo qodobka koowaad u ahaa waxbarashaday qalab xoogga saartay. Waxay kulligood sidoo kale ka hadleen, ay u badnaayeen, waxay ka hadleen waxaa la yidhahda caafimaadka in wax laga qabto, shaqa la-aanta way ka hadleen.
Waayo Cabdirashiid, waan usoo laaban doonaa faahfaahin dheeraad oo ku saabsan daraasadda ama sahankiine. Waxaan jeclahay, magaalada Kismaayo ayaa xustay in aysan kaga duwanin magaalooyinka kale ahamiyadda ammaanka. Maxay arrintaasi ku timi? Sideese dadku ay muhiimadda u siin waayeen ammaanka marka loo eego magaalooyinka kale ee Soomaaliya?
Runtii waxyaabaha soo baxay bay kamid tahay. Waxaana la ogyahay Kismaayo inuu ammaankeedu aada uga fiican yahay meelaha kale oo Soomaaliya, oo hadda macnaha shabaabka laisku horfadhiyo, ama ha noqoto Muqdisho ama ha noqoto Baydhabo ama meelaha kale ha noqoto. Marka shabaabka qaraxyada ka dhaca Kismaayo waa kooban yihiin, dadkuna madaxda xataa iyagoo aan qaarkood hub haysan, anagu aan tagna Kismaayo, bay iska marmaraan carrada. Marka inay kasoo gudbeen dadku xaggii walwalkii amniga, oo dadka maamulkaas meesha gacanta ku haya ay amnigii wax fiican ka qabteen baa halkaas laga garan karaa. Isla markaasna ay usoo gudbeen wixii kaloo u darnaayo, waxbarashadii iyo guud ahaan burburka iyo duruufaha haysta meeshaas waa ka duwan yihiin meelo badan oo Soomaaliya kamid oo muddo waa laisku horfadhiyey ama waa laisku haystay ama gacmaha hadda boqol la wareegaysa Kismaayo. Marka physically magaalada waa iska dacdaraysan tahay, dadkuna markay hadda amniga xoogaa nafis dareemeen, inkastoo dee magaalada ay shabaabka ku hareereysan yihiin, haddana wixii kale u daraayo waxbarashadii iyo maaragtay bay ka hadleen. Carruurta Soomaaliyeedna ama ha joogaan Kismaayo ama dalka intiis kale ha joogaan, 100 saddex meelood oo labaan waxbaran.
Arrinta ammaanka oo dadku ay isku wada raaceen badankooda magaalooyinka aad ka samayseen waxay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkan magaalada Muqdisho shir ugu dhammaaday madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulada gobolada. Marka ma u muuqataa inay isku meel wax u dhigi karaan oo ay isku raaci karaan arrintan ahmiyadda u leh ummadda Soomaaliyeed ee ammaanka?
Talooyinka annagu aan soo jeedinay xagga amniga waxaa ka mid ahaa in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay iska kaashadaan aragti siyaasadeed iyo howlgal siyaasadeed oo amniga oo midaysan oo qaranna la helo, oo hadda inaan dalkii qolaba xoogaa ciidana meel ku haysan oo maaragtay hadhowna aan la oran amni baan sugi karnaa ama sugaynaa. Waxaan kaloo marka xusnay taas ka sokow in maxaa la yidhahdaa amniga in la sugo keliya aysan dagaal ahayn, loo baahan yahay in dowladda ay ka fakarto inay shabaabka lala heshiiyo, sababtoo ah dadku amni darrada ay ka qaylinayaan badankeedu waa mid ka imaaneysa qaraxyada iyo dilka iyo dagaalka ay shabaabku wadaan ama dowladdan federaalka kula jiraan ama kuwa gobolada ay kula jiraan. Shabaabkana waxaanu kula talinay inaysan iska indhatirin dareenka shacabka Soomaaliyeed oo arrinta ugu daran oo dhigaysa ay tahay amni darro. Meelo badanna amni darrada ugu badan cidda ka samaysa ayagu inay yihiin. Ayagana marka waxaan kula talinay inay miiska fariistaan. Dowladdana waxaan kala talinay inaysa maxaa la yidhahdaa dagaal ama aysan kaba bixi karin ama tabartood haysan keliya inaysa macnaha ku mashquulina, inay aragtina kala timaado in nabad dalkan laga heli karo. Marka in Soomaalidu ay caqligu shaqeeyo oo amnigana la sugo oo dadka amnigooda la sugo.
Ugu dambayntii Cabdirashiid, arrimaha hadda ay dadku ka hadleen caafimaadka, waxbarashada iyo shaqada iyo ammaankiiyo inta badan farta lagu wada fiiqay, dowladda hadda jirta ma u muuqan kartaa in ay dadkan waxa ay dalbanayaan ee ay muhiimadda siinayaan ay ka jawaab celin karto?
Dadka dareen annaga dadka aan wareysanay dareenkooda waa nala soo wadaageen. Dowladda laftigoodana daraasada way samayn kartaa oo ay ku hubsanayso dadka waxa u daran. Laftigoodana qorshayaal waa u muuqdeen, laakiin waxa lagu qiimeynayo waxa weeye inay dadka Soomaaliyeed waxa u daran oo qaarkoodna iska muuqdaan sida amni darrada, qaarkoodna dadkii ay sheegayaan haddii hoos loo fiirinayana la arki karo oo caafimaadka uu kamid yahay, waxbarashada carruurteena 60% ay dhici karto iyo lix inay iskool helin oo hal boqol saddex meelood oo laba ay iskool is aadahayn, caafimaadka iyo cid faya dhowr ka warqabta oo wixii la cunahayo iyo waxa laisku durhayo iyo waxa laisku daaweynayo iyo maaragtay isbitaaladii iyo hooyadii iyo ilmihii hadda dhashay wixii dan u ahaa ay meesha ka maqan yihiin. Waxyaabahaas baahida dadka iyo adeegyada bulshada ama shacabka baa lagu qiimeyn doonaa. Marka waxay iska indhatari karaan maahan oo waa wixii dadku ay ka sugahayeen weye.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya oo qadka telefoonka magaalada Boosaaso iigu warramayey.
Saacadda Afrikada Bari waxay ku sii siqaysaa 5:30, laakiin waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dalka Congo. Waxaa laga helay xabaalo wadareedyo ay ku aasan yihiin dad aad u fara badan. Xubintii doodda oo maanta xiise gaara leh. Waxaan kaloo idiin haynaa waraysi ku saabsan saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta Somaliland ee la kulma xarigga ama xayiraadda ma helaan cadaalad eedeymaha loo haysto ay isaga difaacaan. Hase ahaatee, saacadda ayaa haatan waxa ay dul taagan tahay 5:30 Bariga Afrika. Hadaha iyo kale waxaan dib idiin xusuusinaa wararka BBC da kuwooda ugu waaweyn. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa stuudiyaha ila fadhiya.
Baarlamanka Ingiriiska ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey doorashadii deg dega ahayd ee ku dhawaaqday ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Theresa May. 522 xildhibaan ayaa u codeeyey inay doorashadu dhacdo, halka ay diideen 13 xildhibaan. Dowladda Uganda ayaa ciidamadeeda kala baxday waddanka bartamaha Afrika oo ay shantii sannadood ee u dambeeyey kula dagaalamaysay koox jabhad ah. Dowladdu waxa ay sheegtay inay iminka ka adkaadeen jabhadda magacooda loo soo gaabiyo LRA oo aanay khatar ku ahayn Uganda. Dowladda waxa ay sheegtay in waddanka bartamaha Afrika iminka ay amnigooda iyagu ilaashadaan. Waxaa dib u bilaabmay dadka laga daadguraynayo tuulooyinka Fawa iyo Kefraya oo ay dowladda Siiriya xukunto oo hore loo qarxiyey mar la doonayay in dadkaasi meesha laga saaro. Waxaa ku dhintay dadka badan 100 qof oo ay caruuri badani ku jirto. Waxaa la sheegay inay iminka ilaa iyo 3000 oo qof gaadheen meel ka baxsan magaalada Xalab oo ah goobta laga kaxaynaya dadka. Goobtan ayaa Sabtidii aynu soo dhaafnay qof isqarxiyey waxa uu ku dilay 126 qof. Iska horimaad ayaana dhacay meel aan ka fogeyn magaalada Xalab. Warbaahintuna waxa ay sheegtay deegaanka Saalaxadiin in ay ugu yaraan ku dhinteen lix qof, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen markii uu qof halkaasi isku qarxiyey. Ururka Qaramada Midoobayna waxa ay xaqiijiyeen in ay dembi baarayaashooda xuquuqda aadanahu ay ka heleen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ugu yaraan ilaa iyo 17 xabaalo wadareedyo. Dembi baarayaasha ayaa loo sheegay inay ciidamada Kongo ay qodeen xabaalaha kadib markii ay ku dileen dad ka badan 70 qof oo ay ku jiraan 30 caruur ahi gobolka Kasai ee bartamaha waddankaasi. 40 xabaalo wadareed ayaa ururka Qaramada Midoobay ka diiwaan geliyeen waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ilaa bishii sideedaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Waqooyiga Hindiya dad badan ayaa ku dhintay oo ku dhow afartaneeyo kadib markii uu gaadhi la dhacay. Wararka ilaa iyo iminka la helaya ayaa sheegaya in bas nooca rakaabka ah oo shirkadii ay leedahay uu ku dhacay buuralayda u dhow deegaanka Shimla ee gobolka Himachal Pradesh, kadibna uu ku dhacay webi mara buuraha hoostooda. Maxkamadda sare ee waddanka Hindiyana waxay amartay in mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee BJP lagu soo oogo dembiyo shirqool ah. Kiiskan oo soo jiitamayey muddo dheer waxa uu ku saabsan yahay sanadkii 1992-kii markii masaajid weyni uu dumay. Waxaa iska hor yimid dadka Hinduuga ah iyo Muslimiinta Hindiya, waxaana ku dhintay dad tiradooda lagu qiyaasay 200,000 oo qof. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa sheegay inay Iiraan ka soo baxday shuruudihii heshiiska nukliyeerka ee Iiraan iyo maamulka Obama ay wada galeen.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo inoo guudmarayay wararka BBC da. Waa tahay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadam Xaaji Cali Axmed ayaa booqasho rasmi ah oo uu ka helay wasaaradda cadaaladda ee waddankani Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqasho ku joogay magaalada tani London, waxaana maanta uu nagu soo booqday daartan BBC da. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa waraystay, waxaana uu ka waraystay arrimaha hanaanka cadaaladda Somaliland, kalsoonida shacabku ay ku qabaan hanaankaasi iyo weliba madax bannaanida saxaafadda, xilli ay jiraan in jaraa'idka iyo qaar kaloo saxaafadda ka mida ay xayiraad la kulmeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Cabdilxaafid, adiga iyo bahda BBC da, khaasatan BBC Somali sectionka, aad baan kuu salaamayaa inay igu soo dhaweyseen xaruntiini stuudiyaha aan idinku soo booqday. Intaa kadib, waxaan joogay iminka muddo waan joogay UK, waxaanan u yimi martiqaad aan ka helay hay-ado halkan ka tirsan waddanka UK oo aan waxaan wadnay olole Dubahabayntii garsoorka in taageero loogu raadiyo.
Guddoomiye, waxaa lagu doortay bishii May ee sanadkii 2015-ka. Cabasho badan ayaa ka jirtay cadaalad. Wax isbedela oo la taaban karo oo aad samaysay ee ma jiraan ilaa iyo iminka intii lagu doortay?
5-tii sane u dambeeyey waxaa jira qorshe la idhaha qorshaha dubahabaynta cadaaladda. 2-dii sane u dambeeyey baanu dardar xooga gelinay, isbedel xooga baanu samaynay. Markaa isbedelka saddex dhinac baa ugu weynaa: in adeega bulshada la siinayo la wanaajiyo oo dacwaduhu ay horu degdegaan. Waxaa kaloonu xooga saarnay dad ka shaqeeya nooc walba leh iyagana in la dhiso. Marka taana waanu ku samaynay. Ta saddexaad ee kalena waxa weeyaan in cabashadii bulshada, haddii ay bulshadu cabanayaan, inay cabashadii si fudud noo soo gaadhsiin karaan. Iminka tusaale ahaan, cabashada ugu weyn ee waddanka ka jirtay dhinaca cadaaladdu waxay ahayd arrimaha dacwadaha dhulka. Waana arrimaha dacwadaha dhulka oo kale waxay ahayd caqabad weyn, waayo dhulku dee gacmihii dowladdana uu ka baxay, dhaqaalana uu noqdo, hantidii baa la geliyey. Dabadeedna markaa malaayiin maadaama la siisanay cabasha ka taagnayd, waxaanu samaynay kaysas dacwadihii cusbaa ee imanayeyna in la dedejiyoona raagin iyo in laga cadaalad sameeyo oo ay muuqato, wixii hore ee complicateka ahaa ee muddada dheer jiray adkaana inaanu ku dhamayno waxa loo yaqaano ADR-ka ama dhexdhexaadintii sulaxa, si aanay dadku isugu laynin.
Guddoomiye Aadan, inta badan wadamada Afrika waxyaabaha cadaaladeeda lagu xanto waxaa ka mid ah oo in aanay maxkamadu sare aanay ka madax banaanayn ee dowladda.
Ha, way ka madax banaantay. Marka hore sida Somaliland structurekiisa ama dastuurka ku qoran ee aanu anaguna baragsan waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale madaxweynuhu wuu soo jeediyaa, labada aqal ee baarlamaanka ayaa ansixiya. Marka dambe xilka qaadistana waa sida. Xagga shaqadana waxaa jira guddi la yidhaha guddiga cadaaladda oo ay hay'ado badan oo ku jiraan. Marka guddigaasa ayaa ku shaqa leh garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha magacaabidooda, la xisaabtankooda, waana body madax bannaan oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye maxkamadda sare.
Kiisas dhacay oo farta lagu goday inaydan dowladda madax banaani buuxda ka helin. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa oo kale xisbiga UCID oo kale, laba garbay u kala jabeen, way isqabteen. Adiga oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa aad amar ku soo bixisay in xisbiga uu guddis ka soo saaro, kadibna ay guddidu shir wada qabsato ay u dhan yihiin. Ma ay dhicin oo garab unbaa qabsaday shirkiisaynu ka warhayno.
Maxkamadda waxaa la gudboonaa, waxaanu ku yimi maxkamadda wuxuu ku yimi hab rafcaana. Waxaa ka soo garnaqday guddiga la yidhaha guddigan RAK ee ururada iyo diiwaangelisa. Guddigaasaa ka soo garnaqday dacwad rafcaan ku timi bay ahayd. Annaguna markaanu eegnay heshiisyadoodii hore iyo wixii u yaalay iyo xeerarkii iyo ambiilkii ay ka soo qaateen guddiga, Ha, rafcaankii ay qaateen ee ay ku qanci waayeen, maxkamadda go'aan bay ka gaadhay iyadoo oon sharciga eegeysa iyo qoraaladii, oon cidna eegin, dhinacna eegeynin.
Rafcaankii la qaatay.
Marka ay maxkamaddu soo saarto halkaasaa ugu dambaysa, waayo maxkamaddu qaraarada ma fuliso, waxay ku celisaa hay'adihii soo bilaabay. Oo iminka tusaale ahaan oo kale, markay maxkamaduhu dacwadaha caadigaa dhameeyaan, booliiskaa fuliya.
Waa hagaag. Waxaa dhacda oo inta badan Africa ka dhacda, kolleyna aanay Soomaaliduna aanay ka maqnayn, in wasiirada oo kale waxaa la sheegaa in uu nin wasiiri qof wariye ah ama qof kale uu dalbado in la xidho. Miyaanay sharci darro weyn ahayn in uu wasiir ummadda u hayo mas'uuliyad inuu qof yidhahda hala xidho loo xidho?
Ma dhacdo horta qof amro oo wasiir amra inuu loo xidho, ma dhacdo. Saxaafaddana maalin walba annagaa difaacna, iyagoo leh garsoorkii baanu cadaalad ka samaynaa ka helaan aragtay.
Iyo iyagoo cabanaya ma waa la arkay.
Ha, inta waad aragtay, laakiin mararka qaarkood waa la qabtaa. Waana taan doonaya inaan sharxo, ama saxaafi haata ama muwaadin, ma jirte procedure baa la maraa, procedurekaasaa la raaca. Marka dambena 48 hours qof kastoo la xidho, 48 saacadood waa in maxkamad lagu keeno. Maxkamadduna waa inay weydiiso maxaa lagu hayaa qofkan. Dabadeedna haddii sababi jirto wuu isdifaacayo, garnaq cadaaladeed buu maraa isagoo xidhan. Marka laakiin ta saxaafadda haddaan usoo noqdo, wadamada ugu fiican baynu ku jirnaa marka runta laga hadlayo. Wadamada jaarkeena, Horn of Africa markaad eegto, East Africa markaad eegto, qaar baanay saxaafad ka jirin.
Waa hagaag. Taa saxaafadda haddii aan su'aal ugu dambeysa kaa weydiiyo, iminka tusaale ahaan wargeeska Haatuf 3 sannadood ayuu xidhnaa. Maxkamadda ma la keenay? Waxay ku khaldameen ma loo sheegay? Ma la xukumay intay xidhnaanayaan, mise saasunbuu ku xidhnaanaya?
Dacwadahaasi waa dacwadaha annaga naga horreeyey, xukun maxkamadeed baana ku dhacay, procedure bay mareen, way isdifaaceen. Iminkana waxa socda dacwado kale ay keeneen, maxkamadda way ka socotaa, waynu eegi doonaa halkay ku dambeeyaan, laakiin waa dacwadihii naga horreeyey.
Marka waa kiis socda.
Waa kiis horena qaybtiisaa hore dhammaato 3-4 sano ka hor buu ahaa intaanan anigu imanin. Iminkana wejiyo kalu leeyahy, wuu socdaa.
Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, oo u warramayey wariyaha BBC da Cabdixaafid Caawil Ismaaciil.
Guddoomiyihii waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska stuudiyaha BBC da ee magaalada tan London. Halkaad naga dhegeysanaysaana waa London. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa go'aamisay in dhowr mas-uul oo ka tirsan xisbiga talada waddankaasi haya ee la yidhaahdo BJP inay wajahaan dacwad la xiriirta khiyaano. Kiiskaasi oo muddo socday waxa uu la xiriira burburinta masaajidka Babri ee ku yaala Ayodhya, gobolka la yidhaahdo ee waddankaasi Hindiya. Waxaa haddaba warbixintan inoo faahfaahinaya wariyaha BBC da Axmed Xaaji Xasan.
Go'aanka ayaa loo arkaa inuu dhabarjab weyn ku yahay madaxii hore ee xisbiga BJP, Lala Krishna Advani, iyo asxaabtiisa. Maxkamadda waxa ay sheegtay in dacwadda mas-uuliyiintaasi ka dhanka ah go'aan laga gaari doono 2 sano gudahood. Siyaasiyiinta la eedaynayo waxa ay diideen in ay jeediyeen hadallo caro dhalinaya oo sababay in Hinduuga ay dhulka dhigaan masaajidka Barbaari sannadkii 1992-dii. Rabshadahaasi waxaa lagu dilay ku dhowaad 2000 oo qof. Dadka Hinduuga waxay sheegeen in meesha masaajidka uu ku yaallo ay tahay goobta uu ku dhashay mid ka mid ah dadka ay caabudaan oo lagu magacaabo Lord Ram. Waxay sidoo kale sheegeen in masaajidka la dhisay kadib markii uu dumay mandar halkaasi ku yaallay oo sida ay ku doodayaan Muslimiin ay weerareen qarnigii 16aad. Xarunta baaritaanka ee CPI waxa ay mar kasta sheegaysaa in ay burburinta masaajidkaasi aaminsan tahay inuu ahaa wax la qorsheeyey. Dadka lagu eedaynayo arrintaasi waxaa ka mid ah madaxii hore ee BJP, Mister Advani, ra'iisul wasaare ku-xigeen hore iyo hogaamiyaal ay ka mid yihiin Murli Mohan Joshi iyo Uma Bharti, kuwaas oo hadda ka mid ah golaha wasiirada. Dhammaantood waxa ay beeniyeen inay dembi geysteen. Labada garsoore ee go'aan ka gaaray waxa ay sheegayaan in si maalinla ah loo dhegaysan doono dacwadda, 2 sano gudahoodna lasoo afjari doono. Tan iyo intuu soo baxay go'aanka maxkamadda, Mister Advani iyo Mister Joshi kamaysan hadlin, laakiin Mrs Bharti oo saxafiyiinta la hadashay waxa ay sheegtay in aysan jirin khiyaano, ayna riyadeedu ahayd dib u dhisidda mandarkii Hinduuga. Waxay intaasi ku dartay inaysan jirin sabab ay uga shallayso wixii dhacay. Waxay xaqiijisay inay ku lug lahayd arrintaasi, aysanna toobad keeni doonin. Maxkamadda sare waxay kiiskaasi dhegaysanaysay tan iyo 2011-kii, kadib markii maxkamad kale ay go'aamisay in meesha la isku haysto saddex meelood laba meel Hinduuga ay leeyihiin, meesha kale soo haatayna Muslimiintu ay leeyihiin. Maxkamaddaasi waxay cuskatay saddex arrimood oo waaweyn oo kale ahaa in meesha uu ku dhashay nin ay Hinduuga caabudaan oo lagu magacaabo Ram, in masaajidka la dhisay kadib markii mandarka halkaasi ku yaallay la dumiyey, iyo in masaajidkaasi lagu dhisay waxa ay ugu yeertay arrin khilaafsan caqiidada Islaamka. Doodda hadda taagan waxa ay tahay in Muslimiinta ay doonayaan in dib loo dhiso masaajidka, halka Hinduugana ay doonayaan in macbad ay halkaasi ka dhistaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Xaaji Xasan, oo warbixintaasi inoo faahfaahinayey. 3 sano ayaa laga joogaa markii bulshada la yidhaahdo Yaziidiga ee tirada yar dalkaasi Ciraaq la sheegay in ay gaboodfallo u geysteen kooxda la baxday Dowladda Islaamiga. Bulshada Yasiidiga ayaa ku yeelanaya isumaatinkoodii ugu weynaa waddankaasi Ciraaq tan iyo markii ay noqdeen bartilmaameedka kooxda la baxday Dowladda Islaamka sanadkii 2014-kii. Kumaan kun oo Yasiidiga ayaa isugu tegey magaalada u barakaysan dadkaasi ee Laaliis, halkaasi oo ay ku Xuseen sanadkooda cusub. Waxaana markaasi jirta inay halkaas isugu tageen dad aad u fara badan. 3 sano ka hor ayaa dagaalyahanada kooxda la baxday Dowladda Islaamku waxa ay dil iyo, sida la sheegay, addoonsi u geysteen tiro badan oo ka mid ah qowmiyadda Yaziidiga. Laakiin xogaga la baxay Dowladda Islaamka ayaa laga saaray deegaanadii ay deganaayeen bulshada Yaziidiga ah ee ay horey u qabsadeen. Laakiin waxaa la soo sheegayaa in in badan ay weli ku jirto gacanta kooxdaasi, waa dad ka mid ah kooxdaasi. Haddaba qaar ka mid a dadkii isugu soo uray magaalada Laaliish ayaa iyagu ka hadlay murugadooda, waxaana ka mid ah Zocaan Muscad oo iyadoo ka hadlaysa qiimaha ay u leedahay xaflad dhaqameedkan.
Dareenkaygu ma ahan mid farxad, mana ahan sidii hore, waayo kuwo ayaa weli ku jira gacanta kooxda IS, waana arrin aad u adag. Laakiin waa inaynu ilaawin dhaqankeenna iyo qiimaheenna. Waxaan doonayaa in weli kuwa ku jira gacanta kooxda IS ay soo laabtaan. Taasi waa tan keliya ee aynu dalbanayno, wax kale ma jiraan.
Ibraahim Keshto waxa uu ka hadlayaa wixii ay la kulmeen 3 sano ka hor.
Dabcan 3 sano oo haysasho ah oo kooxaha jihaadiyiintu ay dilayeen kuwa Yasiidiga ah ayna u geysanayeen addoonsi way ka duwan tahay hadda sidii hore, waayo dhammaanteen waan dhibtoonnay. Waxaynu ku noolnahay murugo iyo xanuun. Waxaynu xaqiiqdii ku noolnahay xaalad masiibo ah oo nagu haysato xeryaha qaxootiga.
في الكامبات.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag, saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5:45. Waxaa inoo soo socota xubintii doodda oo maanta xiise gaar ah leh. Hase haatee, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay baarayaasheeda dhinaca xuquuqda aadanuhu ay ka heleen ugu yaraan 17 xabaal wadareedyo gobolka Kasiya ee waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Warbixintani oo ay qortay Mary Harper waxaa soo jeedinaya Axmed Xaaji Xasan.
Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa loo sheegay in xabaalwadareedyo ay ciidamada Kongo ka heleen kadib markii dalkaasi uu ka dhacay isku dhex dhex maray kooxa hubaysan. Kooxaha ayaa la sheegay inay dileen 74 qof oo 30 ka mid ah ay ahaayeen carruur. Dowladda waxa ay hore u sheegtay in dhammaan xabaalwadareedyadaasi ay sameeyeen koox lagu magacaabo Kamwina Nsapu. Maleeshiyadaasi ayaa loogu magacdaray hogaamiyahooda oo ahaan jiray oday dhaqameed, kaas oo ay dileen ciidamada sannadkii tegey. Dilkiisa waxaa ka dhashay rabshado badan. Waxaa hadda maleeshiyadaasi lagu eedaynayaa inay carruurta ciidamo ka dhigeen, ayna weerarayaan qof kasta ama wax kastoo lala xidhiirinayo dowladda. In ka badan 400 oo qof ayaa la dilay tan iyo markii rabshadu ay bilaabatay. Qalalaasaha ayaa loo arkaa mid halis weyn ku ah Madaxweyne Joseph Kabila, kaas oo go'aankiisii ahaa inuu talada sii hayo kadib markii xilkiisii uu dhammaaday bishii Disembar ee sannadkii tegey ay ka dhasheen dibadbaxyo rabshado watay.
Axmed Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalmaha Isniin, maalmaha Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista waxaa barnaamijka Dunida Maanta ku dhegaysataan xubinta doodda ee dhegaystayaasha BBC du ay kaga qayb qaataan doodda, waa gaar ahaan kuwa ku taxan qaybta Facebook iyo baraha bulshada. Maanta waxaa jirtay in maamulayaasha Facebook ay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan inay wax kaga qaban doonaan xaaladaha ku aadan sawirada iyo muuqaalada iyo weliba ficilada dembiyada xambaarsan ee Facebook lasoo dhigo, iyadoo aas-aasaha Facebook arrintaasi uu ku dhawaaqay. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan waddanka Maraykanka nin isagoo nin intuu dilay duubay muuqaalkii, dabeetana Facebooka soo geliyey. Doodaasi ayaan dhegeystayaasha BBC da u bandhignay, waxaana dooda ka qayb qaadanaya Hibaaq Axmed oo joogta magaalada Hargeysa, Maxamed Axmed Cawil oo jooga magaalada Boosaaso iyo weliba Dhuux Axmed Xuseen oo jooga magaalada Gaarisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cawil, waxaan joogaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Runtii haddaan barnaamijka galabta aanan gula galo dooda, sidaa kusoo leedayn baa baraha bulshada muddooyinka ugu dambeeyay waxaa kusoo badanayay dilal lasoo koriyay baraha bulshada iyo waxyaala ee dadku ay ka xun yihiin, oo ugu dambeeyey arrintii soo deysay BBC da, ninkii qofkaas dilay. Runtii waxaan oran karaa anigu waxa Facebooka kusoo batay amni daro, Facebookii amnigiisina faraha ayuu ka baxay. Cidda maanta u maqan oo wax ka qaban karaana ma aha dowlad, waxa ka qaban kara markiilihii lahaa, sida uu sheegay isaguna uu hadlay inuu wax ka qaban doono. Haddii markiilahaasi shirkadda Facebooka uu arrintaas wax ka qabto, waxaan aaminsanahay dad fara badan oo iska daaya Facebook arrimahaas iskaga daaya awoodood in ay kusoo laaban karaan, sidooda hore u isticmaali karaan.
Waayahay, saa igu jir Maxamed Cawil. Hibaaq baan siinayaa haatan.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibaaq Axmed, ku sugan Hargeysa. Runtii waxa Facebook waxyaaba badan wax laga qabto aad bay u wanaagsan tahay. Filimaan xunxun, sawiro xunxun, waxyaaba badana xunxun baa lasoo geliya. Taasina dee barihii bulshada ee culimiyo cid waliba isticmaalaysa inaa waxaasoo kale lasoo geliya horta ma fiicna. Aad bay u wanaagsan tahay wax ka kaasi. Xataa warar been abuura baa jira oo dee laga been abuuro dadka, sawiradii xumaan sawirkaaga caadi gelisay oo wuxuuna duldhigay. Waxyaaba badan baa jira, waxaasoo dhan wax ka qabtaan weyaan.
Dhuux baan siinayaa haatan, Dhuux.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya daadayaasha BBC da barnaamijka noo soo tegisay, gabadha igala qaybgalka Hargeysa joogta iyo Maxamed Cawil ee jooga Boosaaso, aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddaan barnaamijka guda galo, baraha internetka Facebooka waxyaalaha lasoo dhigaayo horta waa arrin aad iyo aad u xun. Waan arkay tan odayga ninka kale dilahayo. Waxay kutusinaysaa inay dadka ay kala geynayso oo dhib weyn meesha ay ka imaanayso, waayo qofkii oo tooganayso haddii aad adoo intaad toogatay video ka dubtay aad soo gelisay baraha internetka ee bulshada dhan ay ku kulanto, aad bay u saameynaysaa, waayo qofkii wixii aad dilaysay ood hortaagantahay aad dilayso, dadka waxyaalo badan bay soo jiidanaysaa oo dhib ay soo jiidanaysaa. Aniga aragtidayda saan u arko.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Sidaas ugu jira qadka. Marka Dhuux, waxaan jeclahay marka inaan eegno arrintani saamaynta ay ku yeelan karto. Waxaa jirta dood odhanaysa Facebooka dad badan baa isticmaala, xitaa carruur baa dhici karta inay isticmaasho ama ay arkaan waalidkood oo isticmaalaya. Marka waxaa laleeyahay waxaa kaloo isticmaali kara qof jiran, qof sankor qaba, qof dhiikar qaba, qof xanuuno kala qaba, dad waayeela. Marka sawiradaas kale inay arkaan baa dhibaato ah baa laleeyahay. Marka taasoo kale saamayn intee leeg bay yeelan kartaa? Hibaaq baan siinayaa.
Waxay yeelanaysaa saameyn weyn oo aada u weyn bay yeelanaysaa. Runtii waxaad arkaysaa 10 maanta isticmaalaya Facebook ood aada ula yaabayso. Marka waxa weeyaan carruurta maskaxdooda, carruurta soo koraysa maskaxdoodana dee ma aha in lagu ciyaaro. Wixii dee in wax weyn laga qabto, de barka ay noqoto bar bulshadu ku wada xidhiidho, qof yar, qof weyn, qof xanuunsanaya, qof walba uu ka qayb qaadan karo oo dee kusoo gudbin karo waxa wanaagsan uu kusoo gudbin karo, saasaa wanaagsan. Laakiin maxay waxyaabahan xunxun imika ninkan u dambeeye lasoo geliyay oo kale waa wax qalbigu kaa xanuunaya. Facebook haddii doonto social media kale inay la tartanto, waxa weeyaan waxyaaba badan wax ka qabato weeyaan.
Waayahay, waxaan siinayaa Dhuux. Adigu Facebooka ilaa intee baad wakti siisaa? Haddiise aad wakti badan siisid, marka aad aragto sawiro ama muuqaalo, xitaa markaa laga hadlayo bulshada Soomaalida isticmaalaysa, waxaa dhici karta qof dhintay in hore laga soo geliyo sawirkiisii, ama shil baabuur ku dhintay, ama si kale u dhintay, ama qarax ku dhintay, ama dagaal ku dhintay, dadkiisii ehelkiisiiyo ka warqabin in la soo geliyaa dhici karta. Taasoo kale saameynteeda ka warran.
Waa sheega, waa weriga, waa sidaa sheegtay. Aniga haddii wax yar ugu banaan bar saac baa ku bixiyaa Facebooka fiirintiisa aan dhowr dhowro. Waa runtaa oo waxyaalo badan baa lasoo geliyaa. Waa sidaa sheegtay, qof kula jooga gaaris kula joogta ood garanaysid yaa laga yaabaa inuu dhib ku yimaado, qof kale oo familigiisa ama aad garanaysid baa soo gelinaya. Halkaa waa ogaansho, waad ka ogaan kartaa. Dhanka kale haddii laga fiiriyo waxyaalo badan oo dadkan ay isticmaalaan, waxaad arkaysaa qof quman oo aad ku wageyd quman yaa waxaa lasoo dhigayaa sawiraantiisii intii lasoo qaaday jirkiisa qaar ka mida ya ama dameer lagu suureynayaa ama waxaa lagu suureynaya bahal baa lagu suureynayaa. Dhanka kale waa saa sheegtay, haddii dad aadan ogeyn oo dhib uu ku yimaaday dhankaas miyahow waad qofka dadka waxbay usoo kordhinaysa, waayo qof aad ogeyd oo Gaarisa meel kamid wax kaga dhaceen yaa laga yaabaa inay uu kula kulmisiiyo ama aad ku aragto barta Facebook aad ku aragto ama qof firdhistaas baraha uu soo gelinayo. Marka miyahow dhanka kale dhib weyn buu kaga imaanaysa, waayo qof qof dilahayo oo madaxa ka tooganahayo oo baraha bulshada soo dhigaya, waa arrintaas aad bay u xun tahay.
Waayahay, sidaa iigu jir Dhuux, iigu jir sidaas. Maxamed Cawiil baan hadda u wareegayaa. Maxamed Cawiil, doodda waad maqlaysaa, haye.
Waxyaalaha ugu badan layaabkaan arka waxaa ka jira waxyaala aniga ay mararka qaarkood inoo jabiya, waayo dalkayga Soomaaliya markaan joogo haddeer Boosaaso kale, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka jira dhibaato fara badan oo ammaanka ah. Waxaa lasoo dhigaa baraha bulshada dad dhaawaca oo isbitaalada loo wado oo aad iyo aad anigu uga xumaada mararka qaarkood inaan fiidiyowadaas aan daawan oo kale. Waxaa jira dad ila qaba arrintaas oo kale. Annaguna waxaan ka codsanaynaa shirkadda Facebooka samaysa, haddaan naho dhalinyarada Facebookyada ku xiran, in arrimahaas oo kale wax ka qabtaan.
Waxaan jeclahay marka inaan Hibaaq siiyo. Hibaaq, arrinta hadda aan ka had arrinta uu ka hadlayo Dhuux ee ku saabsan dadka sawirada la soo geliyo ama jirkoodii googo'an ama qofkiioo dhintay ama qofkiioo dhaawaca ama xitaa qof xanuunsan intii istaal loogu tago la leeyahay haddana sawir intii lala galo waxaan qof aan waxba ogeynba oo kooma ku jira, arrintaas ka warran.
Wallahi waa arrin aada u xun oo dhibaato badan oo dadkii hagaagsanaaye aan xanuunada qabin dhibaato weyn ku keenaysa. Waana waxaan loo baahnayn, waxyaaba looga baahan yahay inay joojiso Facebook weeyaan. Teeda kale waxaa dhacdaa qof aan dhiman baa la odhanaya wuu dhintay. Weliba dadka caanka baa badan, ama weriye ha ahaado ama fanaan ha ahaado, waxyaabahaasaa badan. Waxa weeyaan dadka caanka ah oo kale waa lagu caayaa, waxyaabo badan, aflagaado badan baa ka dhacda. Markaasi runtii intiisa wanaagsan intiisa xun baa ka badan.
Waa hagaag. Dhuux baan siinayaa. Dhuux, markaa Facebooku wuxuu leeyahay nidaamyo loogu talagalay in haddii wax dhacaan dadku ay soo sheegaan ama soo wargeliyaan. Ma aaminsan tahay markaa dad badan inaysan ku baraarugsanayn waxaana in wargelin laga samayn karo oo la ogeysiin karo dhibaatooyinkaas oo kale?
Horta miyaho werigi waxaan kolba sidii loo isticmaalo, waxa haddii wanaag loo isticmaalana wanaag buu noqon, haddii xumaanta loo isticmaalana xumaatuu noqon. Qofka haddii isaga jidhkiisa googo-an oo ama shirgaal ku dhacay ama xabada ay googeysa, haddii Facebook lasoo geliyo, qofkii damiirla wuu ka danqanayaa, waa aad baa looga danqanayaa. Dhanka kale haddii laga fiiriyo, qofkii aadan ogeyn oodan war ka haynin oo dhib ku yimaaday, dadka haddii ay si fiican u isticmaalaan, qofka waxaa laga yaabaa in la dhaho Ilaahay ha u naxariisto oo meeshaada duca uga timaado oo qofkii loo tacsiyeeyo. Laakiinse qofkii oodan ogeyn ku dhacay oodan warkahaynin, laga yaabaa 2 bilood ama bil kadib aad maqashid. Marka aniga waxay la tahay waxa haddii la xumeeyana waa xumaan, haddii la fiicnayna waa xumaan, saasaan u arkaa.
Halkaas iigu hay marka, taas ayaa waxaan rabaa inaan siiyo Hibaaq. Hibaaq, Dhuux waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay waa midi laba af leh oo wanaag iyo xumaanba labada waa loo isticmaali karaa. Isagu wuxuu aaminsan yahay haddii maanta qof ay wax ku dhacaan ama wuxuu leeyahay waxaa imaan karta inaan ogaado oo arrintani waxa ii tahayba, wuxuu ku leeyahay warbaahin oo kale waxbay ii ogeysinaysaa buu leeyahay. Marka dhibaatada keliya aad sheegaysaan lama qabuu leeyahay. Maxay kula tahay adiga, Hibaaq?
Waa mahadsan walaalkay, laakiin waa fikirkiisa kaasi. Waxa weeyaan wax kasta dhib iyo wanaag laba uu leeyahay. Waxa weeyaan Facebook dhibaatadiisa aad bay u fara badan tahay. Waxa wanaagsan aad ka arkaysana waxa ka daran waxa xun aad ka arkayso. Adigu ma ku farxayd walaalkayo haddii aad aragto qof qoyskaaga kamida oo googo-ay oo sanad ka hor geeridaasi ay ahayd, sanad kadib haddii aad aragto maxeeday ku jira Facebooka, dadkuna ay ka hadlayaan, Allah u naxariisto waa la odhanaya, waa run, laakiin waxaa ka daran saameynta kadib kugu keenayso. Waxa weeye geeri xusuus bay kugu dishaabay tiraa Soomaalidu. Dee xusuustiyo joogta ah oo mar walba sawir ahaan aad u arkaysa, taasi meel murugo kugu keenay.
Hibaaq, aad iyo aad baan umahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Walaal Hibaaq, waxaan kuleeyahay horta waa runtaas saa sheegtay. Aniga qof aad u googo-ay oo dhib xun ku dhacay haddii Facebook lasoo geliyo, qof kasta wuu ka danqanaya, ama familigiisa ahaado ama maxaan ku dhahay qaraabadiisa ahaado, qof kasta wuu ka danqanaya. Laakiin walaal dhanka kale haddaad ka fiiriso, sidaan marka horeba u sheegay, laga soo qaad hadda magaalada Hargeysa aad ku nooshahay, qof aad garanaysay oo si fiican aad u garanaysay oodan war ka haynin baa laga yaabaa inuu dhib ku yimaado. Qofkii kaba soo qaad, qofkii waxaa laga yaabaa waxyaalo badan bay kuusoo inaa intaad xaafadii aad tagtay aad qofki usoo tacsiyeysid, qofkii aad xaafadii aad tagtay dadka usoo tacsiyeysid, maxaan ku dhahay qofki wax kasoo xabaashay. Waxaa laga yaaba magaalada geeskeeda Hargeysa kamid in qofki lagu xabaalayo, xabaashiina aadan war ka haynin. Marka walaal waxaa laga yaaba inaad ka aragtid halka Facebook aad ka aragtid, sidaana ay kugu tagto oo meeshaa laga yaaba inaad wax ka korsato qofka aad wax kasoo tacsiyeysid.
Waa mahadsantihi dhammaantiinba, waan islaamayaa. Hibaaqa waxa weydiin lahaa su-aal ah: Muqdisho haddana noo joogno, laakiin badanaaba waxyaalaha ka dhacsan kala soconaa baraha bulshada. Waxaana dhacdo mararka qaarkood in aan aragno sawiro googo ah oo baraha bulshada soo dhigo, arrintaas oo dadka Soomaaliyeed damiirka aan siinaynin. Laakiin Facebook hore baa loo yidhi waa mindi laba aflo, labada dhinac baa looga isticmaalaa. Waxaa jira bilyan qof oo dadkaasi ka damqanayo, usoo duceynaya, laga yaabo qaarkood inay lacag soo diraan. Arrintaas oo jidda waxaan weydiin lahaa Hibaaq, damiirka bini aadamkana ma siiyeen weligaa waxyaalahaas lasoo dhigay baraha bulshada oo adiga oo aan ku qanacsanayn commentna ka bixisay? Maxaase markii ugu horeysa commentigaa ka bixisay arrintaas ka tiri?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaan ku dhibayaa way fiicanta horta. Dee waxyaabo badan oo wanaagsan oo abaariga dadkii lagu caawiyey, xanuunsanaya oo meeshii lasoo dhigay baa caawimo loo fidiyey. Way ma dafiraya inay jirto faa'iido badan oo Facebook leeyahay, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay de waxa horta dhibkiisa iyo dheeftiisa yaa badan.
Marka hadda waxaan usoo laabanaynaa xalku muxuu yahay? Dhuux baan siinayaa.
Xalka ugu dambeeya waxaa weeye ninka iskale Facebook iskale inuu waxyaalaha dadka xunxun ay soo gelanayaan inuu xakameeyo oo uu ku sameeyo isbedel uu ku sameeyo oo sidan uu si ka bedelo.
Hibaaq baan siinayaa marka. Hibaaq, haye, adigana xalka maxaad u aragtaa? Soo koob.
Halku wuxuu noqon karaa runtii dee maxay ahaydeen wixii in la iswacyigeliyo. Horta inta ugu badan dhalinyarta isticmaasha baraha bulshada, inkastay jiraan caruur iyo dad waaweyn oo isticmaala. Dhalinyartu intay isku tagto oo imikaba guruubyaa la samaystaa, ee guruubyada intaa la samaysto deetana dadka laga waaniyo waxan oo laydhaha akhriya adduunkaba kuma wanaagsan. Inaku lama mid yihiin dadka kale, dad Soomaaliyeed oo wada islaama baynay, dal iyo dibadba. Qofkeena dhibaatadaasoo kala keenaya inaan ku nidhaahno iska jooji dhibaatada, kumana fiicna, inakoo wanaag u samaynayno, canaananayno, ku qaylinayno, wuxun odhanayn.
Waxaan siinayaa ugu dambayntii Maxamed Cawiil, adoo soo koobaya xalka.
Cid xal ka gaari kadhaa ma jirto. Qof maalin walba sawirka soo dhigaya, dee maalin walba aad waana soo qaadan waayey, cid xal ka gaari karaa ma jirto. Laakiin xalka weyn wuxuu noqonayaa asalba meesha uu Facebookna ka yimi, qofkii lahaa, asaasii lahaa, in uu arrintaas wax ka qabto.
Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha BBC da dooda ka qayb qaatay, waa Dhuux iyo Hibaaq iyo weliba Maxamed Cawil. Xagga ciyaaraha haddii aan eego, caawa waxaa jira ciyaaro xiise leh oo ka tirsan Champions League. Juventus oo saddex gool ku hogaaminaysa ayaa Barcelona u tegeysa. Monacona waxay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund. Waa kulan aad iyo aad u adag labada kulanba. Guud ahaan intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii iyo barnaamijka Dunida iyo Maanta isku soo duway Maxamed Maxamuud Cadde. Waxaa inoo ballama caawa 7da, caawa 9ka fiidnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.